Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo maalinnimadii shalay ahayd dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso kadib socdaal uu ku tegay dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee amniga gobolka Bari, waxaana fadhiga ku sugnaa dhammaan saraakiisha amniga iyo qaar ka mida taliyayaasha saldhigyada. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayay amniga iyo weliba kala warqaadasho saraakiisha iyo weliba taliyahooda. Kulankan kala warqaadashada ah ayuu taliya Xuseen dhammaan ciidamada booliiska gobolka Bari uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixiyeen sugidda amniga gobolka. Kulankan markuu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, wuxuuna u mahad celiyey ciidamada booliiska gobolka Bari. Docda kalena waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso ay ciidamada booliiska gobolka Bari ay kusoo qabteen khamri iyo weliba dadkii ka ganacsanayey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan ku faraxsannahay inaan kusoo noqonno gobolkii oo nabada iyo nabadgelyo ah oo shaqadii ay socoto. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa ciidankii booliiska ahaayo iyaguna si gaar ah mas-uuliyadda iska saaray iyo saraakiishii aan shaqada uga tagnay oo iyadoo ay si dhow wada shaqaynayaan iyo si amni ah aan ugu mahadcelinayo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa bulshada gobolka Bari shacab ahaan, dhammaan odayaal iyo culimo iyo waxgarad iyo ganacsato iyo haween, sidii ay ula shaqaynayeen laamaha ammaanka iyo si ka fiicanna inay usii wada shaqayno, shaqaduna ay noqoto ammaanka. Bulshada waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay si dhow ammaanka uga wada qayb qaataan. Gobolkeennu waa gobol siyaalo badan u ah xaaladiisu ay muhiim ugu tahay isu socodka iyo ganacsiga. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa inay u shaqeeyaan si dhow oo noola shaqeeyaan oo laamaha ammaanka ula shaqeeyaan, oo u baahan yahay dadka bulshadu inay nabadgelyada gaar qof walba uu iska xilsaaro. Qof walba jid buu marayaa, gurigiisu ka soo baxayaa. Waxaan ku boorinaynaa inay si dhow laamaha ammaanka ula shaqeeyaan. Gobolkeennu uusan u baahnayn buuq iyo qaylo uusan u baahnayn, laakiin u baahan yahay wadajir iyo wada shaqeyn. Waxaan kaloo bulshada ugu baaqayaa inuu jiro xanuunkii COVID-19 oo badan yahay oo lasoo sheegayo, in bulshadu ay taxadar ka samayso. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay qaataan face maskigii, inay isilaaliyaan, inay waxa weeye guryaha iyo ganacsiga iyo meelaha isugu imanayaan taxadar ka muujiyaan. Xanuunkaas waa khatar badan yahay. Waxaan uga digayaa dadka ku howlan khamriga iyo mukhaadaraadka. Maalmaha kan waxaa badan dad badan oo mukhaadaraad waxa weye ku lug leh. Waxaa ugu dambeysay xalay oo lagu soo qabtay dadkii samaynayey oo karinayey iyo qalabkii ay ku karinayeen khamriga magaalada in laga soo qabto. Waxaan leeyahay qof kasta oo lagu arko, wax badan baan uga dignay, laakiin marakan waa kama dambaysi wey. Bulshadu waxa jidka ka leexinaya oo waxa weeye fawaaxishka ah oo ummadda dhibaya, waxaanu kala hortegaynaa gacan bira wey. Ma ka aqbali karno, mana qaadanayo. Waxaan ciidamada faraynaa inay si dhow ula socdaan arrintaas, meel kasta oo lagu samaynayo iyo meel kasta oo lasoo marinayo. Ciddii ku yeelata ciidamadana waa uga digaynaa iyadana. Ma doonayno inaan arrintaas kala maqlo. Waxaan rabnaa inay qofka dembiga ku jira ay ciidamadu gacanta ku dhigaan, bulshada inteeda kalena si dhow ula shaqeeyaan una dhibriyaan bulshada. Bulshada dhammaanteed waxaa la rabaa inay si ciidamadu si dhowna ula shaqeeyaan, si deganna uga dhex shaqeeyaan oo u dhibriyaan hooyooyinka, ardayda. Laakiin qofka noocaasa oo khamri magaalo kula jira aqbali mayno inaan si fudud kusii dayno. Sharcigaana marsiinayna, maxkamadahana geynayna. Haddeerna kuwii u dambeeya lasoo qabtay waa kuwa aad arkaysaaniin oo mar walba noo muuqanaya.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.